Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa arrimo badan ka hadlay. Guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Soo dhoweyntan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ku midaysan madashan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif ayaana ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey, isagoona ka warbixiyey safarkiisa shaqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, isagoona soo jeediyey khudbado kala duwan oo inta badan ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana soo dhoweyntiisa kadib ka hadlay arrimo dhowra oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Sida caadada ahaydna waxa uu si aada u dhaliilay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 3 sano jirsatay.
Qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixisa duruufta adag, waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Shalay iyo micnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyey annaga, dadka naga horreeyey saareed, maanta annagana saarantahay. Marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahayna saaray ummaddeena u qaadno oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho, waa midaan isugu imaanayno, isaga soo wardoonayno oo waqtigeenna aan u gelinayno, howlaheenna khaaskaa u soo daynay. Umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay, waana ummaduhu waxa ay ku dhismaan. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska ah meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Qof walbo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka gudbi karta in la helo. Mabaadi'da kolley waa la socotiin, waa lagu celceliyaa. Waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga, oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin. Maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il, waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ay ku khasbayn hadday dowladnimo rabaan, waana rabnaa dowladnimo. Marka wixii kale ayaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo, maxaan ku idhahaa, sharci dejinta. Marka annagoo khibradda kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo Ilaahay kaashanayna marka hore, aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdana wanaagsan, in wax lagu qaato wixii lasoo maray waqtiga dheer. Waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay, waxa ugu daray taasay ahayd. Marka in aan maskaxda ku wada hayno, inaan ka wada shaqayno sidaa u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiiyaan ixtiraama. Diinta Islaamkana haddaba aragteen waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ballan haddii la galo waxaa la rabaa yani sideedii inay u fusho. Hadday ballan ummada tahana kuma sii jirto. Ummado hore marana waxay hore ugu mareen waa taas, ballantay ilaaliyaan iyo dadka xuquuqdooda iyo xuriyaadkooda ilaaliya. Walaqad karamnaa bani aadama, ilaahana le subxaanahu watacaala. Marka diinteennii iyo dhaqankeennii ay ka buuxdaa. Marka haddee maanta waa soo dhoweyn, laakiin haddana iyadoo soo dhoweyna haddana in waxa loo joogo oo laysugu yimiday wax laga sheego macnay samaynaysaan islah. Marka aadaa u mahadsantihiin, mas-uuliyadaasaa noo wada taal annaga iyo inta kaloo Soomaalida oo garadkaas Ilaahay siiyey. Garadku waa ammaano, fursaddu waa ammaano, aqoontu waa ammaano, xooluhu waa ammaano. Waxaana la rabaa in la guto oo sida ay tahay loo guto. Meeshan waxa aan u joognana waxa waaye ammaanadii la gudaa, wax kale ma jiraan. Marka ummaddii karaamadeedii iyo sharafkeeda in laga shaqeeyo, qabkeeda la soo celiyo oo walaalnimadeeda la soo celiyo oo iskaashigeeda la soo celiyo, haybadeeda ay soo noqoto, taasaa loo baahan yahay. Marka taasaana u wada joognaa. Waxaana aaminsanaha taariikh naasic ah oo qurxoon inaan ka tegi karno.
Geesta kalena, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Mandheere, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga cabsi qabo in ay weeraraan. Xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Mandheere ee dalka Kenya, iyada oo wararka ay sheegayaan in ciidamada Soomaaliya ay isku aruursanayaan magaalada xuduudda leh ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wargeyska The Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in xiisada Mandheere ee salka ku hayso cabsi laga qabo in ciidamada Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay soo weeraraan hotel ku yaala magaalada oo uu degan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kasoo baxsaday dowladda federaalka. Dadweyne badan oo degnaa xaafadaha ku yaala xuduudda Mandheera ayaa ka cararay, ayaga oo gabaad ka raadsaday dadka eheladooda ah ee ku nool dhinaca kale ee magaalada. Xuseen Cadow oo ka mid ah dadka xaafadda Buula Tawakal ee Mandheere ayaa sheegay in inta badan dadka xaafadda ay bilaabeen in ay magaalada qaqaxaan Khamiistii, kadib markii ciidamada Soomaaliya ay yimaadeen xuduudda. Ma hubo waxa dhici doona, hase ahaatee waxaan ogahay ayaa ah in haddii ciidamada Soomaaliya ay soo galaan Mandheera, dad badan oo shacab ah ay naftooda weyn karaan, ayuu yidhi Xuseen oo la hadlay Deni Lenshilin. Dhanka kale, Cabdiye Jiiro oo caana ku iibisa magaalada Beled Xaawo ayaa sheegtay in ciidamada iyo saraakiisha Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan magaalada. Xaaladda ma ahan sidii hore, sababtoo ah saraakiisha ayaa dhufeysyo ka galaya magaalada, ayaga ayaana maamulaya, ayay tiri. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan ayaa horay waxa uu dagaal ugu dhexmaray gudaha magaalada Beled Xaawo, taas oo laba askari looga dilay ciidanka Janan. Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa la sheegaya in ciidamo badan oo daacad u ah uu iminka ku abaabulayo gudaha magaalada Mandheera, isagoo isku diyaarinaya dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la galaan. Dhinaca kalena, xildhibaan Kenyaan ah ayaa dalbaday in Mandheera laga saaro ciidamada Janan. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin, ayaa BBC da u sheegay in dadka deegaankiisa ee cabsi soo food saartay kadib markii qayb ka mid ah magaalada ay fariisimo ka dhigteen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Xildhibaan Cumar ayaana dowladda Kenya ku eedeeyey in ay fariisin siisay ciidamada Cabdirashiid Janan. Arrimahaas ayuuna sheegay in ay halis gelinayso amniga deegaanka isaga laga soo doortay ee bariga Mandheera. Xildhibaan Cumar ayaana dowladda Kenya ku eedeeyey in ay ciidamadeeda ay garab siinayaan ciidamada Cabdirashiid Janan. Dadkan maahan dad meesha xoog ku degan, laasim weeye dowladda Kenya way ka warheysaa, garabna way siinaysaa sida aan aniga aaminsanahay, ayuu yidhi. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada daacad ku ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xiisada ayaana waxa ay sababtay in qof uu dhinto, laba kale oo rayid ahaana ay dhaawacmaan, waxaana xiisadan halkaa ka taagan ay sidoo kale saameyn ku yeelatay magaalada dariska la ah ee Mandheero oo ku taalla xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kala hadlayaan sidii Janan iyo ciidamadiisa deegaanadaas looga saari lahaa. Annaga dad soo cararay oo baabuur iyo hub wata in aan la xaajoonno oo naga durqa aan dhahno diyaar uma nihin wakhtigan hadda la joogo. Waxaan diyaar u nahnay in aan sharciga waddanka Kenya marno oo si sharci ah meesha looga qaado, ayuu yidhi xildhibaan Cumar oo BBC da. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir doceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mudane Justin Trudeau. Waxa ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canada u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar u leh labada dal, iyadoona laga duulayo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowladood. Canada waxa ay martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mug leh ka qaata horumarka labada dal. Waxaana uga mahad celinaynaa fursadaha nololeed iyo waxbarasho ay la garb istaageen markii ay dalkaasi tageen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir madaxeedka Afrika kaga qaybgelaya Addis Ababa ayaa kulamo la qaadanaya madaxda kala duwan oo kulankaasi kasoo qaybgalay. Senator Muuse Suudi Yalaxoona waxa uu ka dhawaajiyey diyaarad hawada laga celinayo dowladan ayaa ka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda dhexe ee Soomaaliya xayiraada inta badan la saaro diyaaradaha aadaya qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adda duulista rayidka ay noqoto mid madax bannaan oo aysan adeegsan shakhsiyaad dana gaara leh. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey in si aanan habbooneen in ay ku maareyso dhaqaalaha ka soo baxa hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo maamulada aan loogu qaybin si siman. Senator Muuse Suudi ayaa yidhi, "Diyaarad hawada laga celinayo dowladdan ayaan ka aragnay." Hadalkan xildhibaanka ayaana yimid xilli xildhibaanada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ee ansixiyeen sharciga duulista hawada Soomaaliya.
Wasaaraddan wasaarad weyn waay. Wasaaradda waxaa la yidhaahaa gaadiid cirka iyo dhulka. Cirka ma gaarna, laakiin sokadeeda aan ka baxnaa iyo hawadan uun dhexe. Wasaaraddaas marka sideedaba wax u hagaagsan ma leh. Gaadiidka dhulka fiirsha. Wasiirkan gaadiid badan u ugu yimid 3 sano ka hor beledkan oo socda oo meel kaliya. Gaadiidkii intuu tarmo inuu tarmo la rabo mooto saddex lugood oo dhalay, asagina hal xaba kama joogo. Wasiirkaasaa jidka soo maray, meeqa baabuuraad soo aragtaa la yidhaah. Annaga hawada sare cilmigeeda malihi, dadkii cilmigeeda lahay waa ka shaqeeyaan, ama xirfad ha ahaadaan ama jaamici ha ahaado. Jaamacada ka soo baxaan shaqadaas waxba ka oqoon. Dad farsamo ku bartana waxay u yaqaanaan si aan caqli gelin, ayagaa hawsha kala wada. Manii la qaybi tago qurux looma qaybin. Dadka qaar wax badan waa la qadshay, hawadii waa laysku canaaday, canaadaa ka jiro. Sida horta masiibadaas loogu gudbi lahaayo waa loo baahan yahay. Wasiirku waa ka darya maahana wax fiican ma keenin. Hay-addan ka horay soo socotay waa soo dhammaystir martay inay soo degto dalka. Wax laga faa'iido khasaare ahayn ma anigu faa'iidan u baahanna, canaad uma baahnin.